Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada YouTube channelkeena. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe soo dheh, muuqaalkeena hadduu soo gaarna like iyo share. Sheekadana maantana waxay ku bilaabanaysaa hooyo iyo wiilkeeda oo lagu kala magacaabo Caaisha iyo Axmed ayaa waxay deganayeen tuulo kamid ah dalka Hindiya. Sidoo kale Axmed wuxuu ahaa wiil aad u jecel hooyadiisa. Mar walbana wuxuu ka codsan jiray inay geyso meelaha xafladaha lagu qabanayo, wayna geyn jirtay. Markii ay geysay kabacdi waxay aadi jirtay shaqadeeda oo ay kasoo shaqayn jirtay xaafado kale. Axmed iyo hooyadiisna waxay ku noolaayeen hooyadiis waxa ay soo shaqeyso ee ay kasoo qaadato xaafadaha ay kasoo shaqeysay. Axmed hooyadiis soo shaqeynaysa markuu arko wuxuu dhihi jiray, "Hooyo, waa balan, maalin maalmaha kamid ah waa ka bixi doontaa dhibaatadan." Hooyadiis ayaana aad ugu farxi jirtay markuu hadalkaas wiilkeeda dhaho. Sidoo kale Axmed mar walba markii uu ka imaado waxbarashada hooyadiis ayuu caawin jiray. Sidoo kale Axmed wuxuu ahaa wiil aad ugu fiican dhanka waxbarashada, mar walbana wuxuu diyaarin jiray duruusta loo soo dhigo. Markii imtixaanka la qaadana wuxuu u geli jiray iskuulkiisa mar walba kaalinta koowaad, waxaana la guddoonsiin jiray bilado kala duwan. Sidoo kale Axmed ayaa mar walba oo iskuulkiisa kaalinta koowaad u galo wuxuu heli jiray waxbarasho free ah. Hooyadiis ayaana aad ugu farxi jirtay maadaama wiilkeeda oo helay waxbarashadii. Intaas kadib Axmed markii uu ka imaado waxbarashada hooyadiis ayuu wuxuu raaci jiray meelaha ay ka shaqeyso. Mar walba uu raacana wuxuu aqrin jiray duruustiisa. Duruustiisa markii uu dhameeyana wuxuu raadin jiray inuu siyaasado aqoon guud, maadaama uu aad u jeclaa inuu keensado kaalin aad u fiican. Maalintii xigtay ayaa Axmed iyo hooyadiis isku soo raaceen meel ay ka shaqayn jirtay. Markii ay yimaadeen ayay Axmed waxay ku tiri hooyadiis, "Inta igu sug inta aan shaqada soo dhammaysanaya." Axmed ayaana ku yidhi, "Waayahay maamo." Intaas kabacdi maamadii way baxday oo waxay aaday shaqadeedii. Axmed oo meesha fadhiisa lagu yidhi ayaa wuxuu arkay waraaqad saaran, wuxuuna bilaabay inuu aqriyo. Axmed asagoo aqrinaya waraaqadii ayaa waxaa u timid gabar yar lagu magacaabo Safiya oo deganeed guriga Axmed iyo hooyadiis ay ka shaqayn jireen. Gabadhaas oo ahayd familka kaliya gabadha u joogta. Safiya ayaa waxay ku tiri Axmed, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan aqrinayaa waraaqadan." Safiya ayaase ku tiri, "Waraaqadan soo ma ogeyna aniga leeyahay? Adigoo iga amar qaadan yaa ku dhahay aqri?" Axmed ayaa wuxuu ku yidhi, "Keliya waan aqrinayay, wax kale ma aanan samaynaynin." Balse aad ayay uga xanaaqday inuu aqriyo waraaqada, waxayna u yeertay aabaheed oo waxay ku tiri, "Ii kaalay." Aabaheed ugu dambeyn markuu u imaaday ayaa waxay ku tiri, "Wiilkan yarka ah waraaqadeeda ayuu aqriyay isagoo iga amar qaadanin." Safiya aabaheed ayaa Axmed wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaynaysaa? Xageese nooga imaatay?" Axmed ayaa wuxuu yidhi, "Hooyadii ayaa guriga ka shaqaysa, ayada ayaana halkan kusii sugayay." Safiye aabaheed ayaa wuxuu u wacay Axmed hooyadiis. Markii ay u timidna wuxuu weydiiyey, "Wiilkan yarkaa madayaa dhalay?" Waxayna tiri, "Haa, waa wiilkayga." Wuxuuna yidhi, "Muxuu halkan ka qabanayaa?" Waxay u sheegtay inta ay shaqada qabanaysa inuu sugaye, ayadana ay tiri, "Halkan igu sii sug." Axmed hooyadiis oo la yaaban in loo yeeray ayaa wiilkeeda waxay tiri, "Maxaad samaysay?" Axmed ayaa wuxuu yidhi, "Maama, wax ma samaynin, keliya waxaan aqrinaya waraaqada miiska saaran." Balse Safiye aabaheed ayaa wuxuu ku yidhi, "Gurigan wax yaala ma ahan inaad taabto, maadaama uu guriganaga aad shaqaale ka tihiin, waxaan idiin amrin inaad taabatiin waa qalad." Wayna soo tagay inuu waxay soo aadeen gurigooda. Maalmo kadib ayaa waxaa soo baxday natiijadii iskuulka. Axmed oo ahaa markii hore wiil aad ugu fiicnaa dhanka waxbarashada ayaa wuxuu galay kaalinta koowaad ee iskuulkooda, waxaana la guddoonsiiyey shahaado. Sidoo kale Safiyo oo ahayd gabadhii guriga Axmed iyo hooyadiis ay ka shaqayn jireen deganeen ayaa iyadana waxay gashay kaalin saddexaad ee iskuulkooda. Intaas kadib Safiyo maadaama ayba kasoo jeedo qoys ladan, markii ay gashay kaalinta saddexaad ee iskuulkooda, ayadii saaxiibadeed ayaa waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay gaartay, waxayna samaysteen keeg. Axmed hooyadiis markii ay dhammaysatay shaqadii guriga ay ka qabanaysay ayay wiilkii waxay ku tiri, "Nakeen, waan baxaynaa." Balse Axmed ayaa hooyadiis wuxuu ka codsaday inay siiso jab keeg ah ay uga soo qaado Safiya iyo asxaabteeda. Axmed hooyadiis ayaana waxay ku tiri, "Maya, markii aan lacag helo ayaan kuu soo iibinayaa." Axmed ayaa hooyadiis wuxuu ku yidhi, "Run miyaad ii sheegaysaa?" Waxayna tiri, "Haa, run ayaan kuu sheegayaa, ee nakeen gurigeena ayaan aadaynaa." Axmed iyo hooyadiis way soo baxeen oo waxay soo aadeen gurigooda. Axmed iyo hooyadiis intii ay jidka ku socdeen ayaa waxaa ka hor yimid wiil yar, wuxuuna ku yidhi, "Iga iibsada, waxaan wadaa tigidhadii nasiibka." Axmed hooyadiis ayaa wuxuu yidhi, "Hooy, nooga iibi." Wayna ka iibisay oo waxay ka siisatay hal rubi. Wayna soo baxeen oo waxay imaadeen gurigoodii. Markii ay gurigoodii imaadeen kabacdi Axmed hooyadiis waxay bilowday inay samaysato cuntadii ay cuni lahaayeen. Sidoo kale Axmed ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah inuu nasiibkeena noo wacnaado." Intaas kadib maalintii xigtay Axmed iyo hooyadiis way soo baxeen oo waxay soo aadeen gurigii Safiyo oo ay ka shaqayn jireen. Markii ay imaadeen ayaa Axmed hooyadiis waxay bilowday inay qabsato shaqadeeda. Sidoo kale Axmedna wuxuu bilaabay inuu sugo hooyadiisa. Intii uu sugayay Ayuu wuxuu arkay waraaqa saarneed miiska. Wuxuu damcay inuu akhristo, balse ugu dambeyn wuxuu soo xasuustay wixii maalin hore dhacay, wuuna iska daayay oo wuxuu istaagay meeshii oo hooyadiis ku sugi lahay. Isagoo taagan meeshiisa ayaa waxaa timid gabadh yareed lagu magacaabay Safiyo, oo markii u timid Axmed ayaa wuxuu ku tiri, "Waxaan rabaa inaa ila dheeshid." Axmed ayaana gabadhii ka ogolaaday. Waxayna bilaabeen inay dheelaan. Markii ay cabaar dheelayeen ayaa Safiyo yar fadhiisatay oo waxay soo qaadatay waraaqadii yareed oo miiska saarneed. Waxay bilowday inay akhrido. Axmed oo arkayay inay Safiyo waraaqada akhrinaysa ayaa wuxuu soo istaagay gadaasheeda, wuxuuna bilaabay inuu asagana la akhriyo. Intii uu akhrinayay waraaqada ayuu wuxuu arkay waraaqadii oo ku qoran oo lootarigii maalin hore ay gadanayeen, waraaqadii nasiibka ay gadanayeen nambarkeeda oo la dhahayo qofkii ku guuleystay wuxuu helayaa lacag aad u fara badan. Intaas kadib Axmed ayaa hooyadiis u wacay oo wuxuu yidhi, "Waxaan helay waraaqadii nasiibkee, hooya kaalay." Markii oo hooyadiis u timid ayay aragtay waraaqada. Axmed iyo hooyadiis ayaa aad u farxay maadaama ay heleen bakti nasiibkii, waraaqadii nasiibka. Way soo baxeen oo waxay kasoo tageen gurigii Safiye iyo aabaheed, waxayna yimaadeen gurigoodii. Waxayna bilaabeen inay noloshoodii wax ka bedelaan oo waxay dhisteen guri aad u qurux badan. Sidoo kale waxay gateen hadiyado iyo dharar aad u qurux badan ay soo xirteen. Axmed ayaana hooyadiis ugu dambeyn keegii ay ka ballan qaada u keentay oo wiilkeeda ka farxiday. Daawadayaal, sheekadeenan halkaas ayay kusoo gabagabowday. Axmed iyo hooyadiis sidaas ayay taajiriin ku noqdeen. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkeen haddaa intaan nala socotay oo nala soo gaartay inaad subscribe noo dhahdid, like iyo share-na noo dhahdid. Waana mahadsantihiin.